Adduunkuna waxa weeyaan maanta dadka Somaliland waxay ku jirtaa meelaha maanta Africa laga eego, lagu daydo mustaqbalka iyo siday wax u qabtaan iyo doorashooyin kasta. Xalfad baa ka dhaxaysay oo la soo dhaweynayay dhalinyaradii, shacabkii, cuqaashii. Aad baan ugu farxay sidii loo soo dhaweeyey. Taas waxay caddaynaysaa dadku inay u bisil yihiin inay isbeddel ka dhaco sidii guddoomiyaga loo soo dhaweeyey ee Burco cadaalad ku dhiso kuna dhaqaan ummadda Somaliland ay ku kala badbaadiyaan. Maanta xubinaha la doontay ee komishinka qaranku badbaadada qaranka gacantoodii ku jirta.
Waxaa khadka si toosa ugu jira xoghayaha xisbiga Waddani ee dalka Canada, Yonis Xasan Cabdi Khayre. Yonis, ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa xoghaye. Waad la socotaa xaaladda dalka, walow waad ka maqan tahay. Ugu horreyn, waxaa dhacay maalintii shalay ee magaalada Hargeysa midowga ee hordhaca ah ee is-afgaradka xisbiga Waddani iyo weliba ururka Kaah oo isbahaysiga mucaaradka la baxay. Bal soo dhowow, arrinkaas maxaad kala socotaa xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, sideese u aragtaa?
Wariye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddaan ku soo dhowaado, heshiiskaasi waa mid ka mida guulaha taariikhiga ee Somaliland ay gaadhay, wuxuuna muujinayaa heshiiskaasu in rajiimkii Muuse Biixi Cabdi in meesha uu ka baxay.
Waay.
Waxaan aad baan waxaan u sheegayaa, soo dhaweynayaana muxuu ahaa taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa geeljiruhu geela waa isku jirtaa, wayna kala jiraa.
Waay.
Marka waxaan aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Waayahay, maxaad ka rajaynaysaa? Hadda guddi farsamaa la saaray, wuu sii soconayaa wadahadalku. Bal adiga ka siyaasi ahaan iyo ka mas-uul ahaan xisbiga Waddani baad ka mid tahay, maxaad adigu isleedahay ayaa heshiiskaasi hadduu hirgalo ay labada xisbiga iyo ururkaasi ay dalka ku soo kordhin karaan ama ay isbeddel ku samayn karaan?
Wallaahi wax aad iyo aad u wanaagsan bay kusoo kordhin karaan Jamhuuriyadda Somaliland, waana taariikhi weyn oo la gaaray guushaas horta.
Waaya.
Marka waxaan yani ka rajaynayaa biidni illah inuu ka miro dhalo. Ta kalena waxaan u sheegayaa ragga aan geela isku darsanayna waxna waan wada leenahay, waxna waan kala leenahay.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Marka qodobada heshiiska ka soo bixi doona ee isbahaysiga mucaaradku gaadhay waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Waa gartay.
Maantuna waddankeena wuxuu u baahan yahay maanta doorashadanu ma aha doorasho caadiya oo tii hore loo maqli jiray. Tan waa wax maanta doorashadan maanta waddanka lagu badbaadinayo, waddanka rajiimkan baabiyey ee Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo in laga badbaadiyo qaranka oo maanta meel halisa maraya. Waxaana rajaynayaa isbeddelku inuu u yahay maanta Somaliland yacni dhidhibada u aasayo, wax wanaagana u soo wado, ictiraafkana u soo wado markuu isbeddel yimaado.
Waayahay.
Marka adduunkuna wuxuu ku wanaagsan yahay waxana waa meerto. Inuu qof yidhaahdo waan iska fadhinayaa, marba waa kula meeraysanayaa, dee waa laga wanaagsan yahay. Waxaanu Somaliland waa la wada leeyahay, inuu xilku meerto noqdona qof laga baryi maayo. Waa qasab inuu doorasho dhacdo, ina xilku wareego, kii uu Ilaahay ku calfana uu ku soo baxo.
Waa gartay.
Saasaan rajaynaya.
Waa gartay. Xog haye, haddii doorasho dhacdo, kollaa dee ka mucaarad ahaan tartanka waad ku jirtaan. Haddii laydinka helo iyo haddii aad heshaanba, labaduba waa wax dhici kara. Idinku maxaa idin qorshe ah haddii laydinka helo?
Anigu waxaan ogahay maanta aan dareenkayga iyo dareenka shacabka Somaliland isbeddelka In uu marayo meeshii ugu saraysay. Adduunkuna wax kastana qadarka Ilaahay bay horta ku dhacay, laakiin saasaanta iyo duufaanada socda iyo sida isbeddelka
Waaya.
wadadii macad saacadda maalin maalinta loo soo gelayo baa ii caddaynaysa inuu isbedelo uu dhalanayo.
Waa gartay.
Marka waxaana wanaagsan in shacabku wax allaale qofka allaale qofkay doonayaan meesha ay saaraan. Hadduu xisbigayga ku guulaysto, waxani waa guul oo isbeddelkii la raadinaya Somaliland doonaysay baan nahay. Hadday dhicinna, qofkii allaale qofkii ku guulaysto waan hambalyanaya.
Waa gartay. Waayahay xoghaye, waad mahadsan tahay. Dalka labadii sane ee ugu dambeeyey waxa uu ku jiray xaalado kacsan oo dagaallo iyo xaalado saameyn leh ay ugu waaweyn yihiin. Adigu dalka waad ka maqan tahay, waad la socotaa, waxba kaama qarsoona. Bal xaaladaha dalku galay adigu siday kuula muuqdeen, maxaad si ka odhan lahayd?
Wallahi ni waddanku xaalado aad iyo aad iyo aad u cakiran buu galay. Wax kalena maaha ee waa hoggaanka meesha fadhiya Muuse Biixi Cabdi uu geliyey 7dii sane ee ugu dambeysay. Adduunkuna waxa weeyaan maanta dadka Somaliland waxay ku jirtaa meelaha maanta Africa laga eego, lagu daydo mustaqbalka iyo siday wax u qabtaan iyo doorashooyinkooda. Waxaasoo dhan waxaa ragaadiyey hoggaanka meesha fadhiya Muuse Biixi Cabdi.
Waayahay.
Wax kastuna waxay ku wanaagsan tahay in adduunku uu isbedel loo isbeddelku waa caafimaadka Somaliland.
Waa gartay. Xog haye, sidaad la socotay, guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan wiigagii u dambeeyey waxaa ku sugnaa gobolka Togdheer, halkaasoo xisbiga taageerayaal fara badani ay muuqanayeen iyagoo ku soo biiraya oo in muddo ah joogay. Bal adigu deegaankaasina waa deegaankaagii aad ka soo jeeday, bal arrinkaa iyo xisbiga markii uu yimi gobolka Togdheer maxaad kala socotay?
Wallaahi aad horta guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan markuu uu yimi magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, waxaa dhacay wax aanan la maqlin, aan la arkin. Hurricane baa dhacday, hurricane. Dhulkaasaa u gariiray. Yacni aad iyo aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, dhinac kasta loogu soo dhoweeyey, saacad kaste baan loogu jiray line up iyo meetings after meetings iyo dadweynihii oo saa u soo dhoweeyey. Habeen kasta xalfad baa ka dhaxaysay oo la soo dhoweynayay dhalinyaradii, shacabkii, cuqaashii. Aad baan ugu farxay sidii loo soo dhoweeyey. Taas waxay caddaynaysaa dadku inay u bisil yihiin inay isbeddel ka dhaco, sidii guddoomiyaga loo soo dhoweeyey ee Burco ka dhacday oo dhulku gariiray, cirku gariiray ee la yaabay. Wakti allaale wakti ay ku nastaan bay waayeen.
Waa gartay, xog haye.
Marka aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa ummadda badan ee soo baxday ee soo dhoweysay guddoomiyaha ee isbeddel doonka. Gacmo furan baan kusoo dhoweynaynaa kulligood.
Waayahay, xog haye, xukuumaddu waxay sheegtay dhowaan in diiwaangelin la gelayo oo weliba lagu gelayo bu'da isha muwaadiniinta la sawirayo, taasoo muran dhalisay. Iyada maxaad ka leedahay, sidaad soo aragtaan?
Wallahi niyo taa waxaan u arkaa waa godadkii uu Muuse geli jiray, godkii ugu dambeeyey aan isleeyahay u gelaya weeyaano, laakiin u hagaagi mayso. Meeshan waxaan haysanaa waxa la yidhahdo commissionka qaranka, wuu madax bannaan yahay go'aamadiisa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu cadaalad ku dhiso kuna dhaqaan ummadda Somaliland ay ku kala badbaadiyaan. Maanta xubinaha la doontay ee commissionka qaranku badbaadada qaranka gacantooday ku jirtaa, inay ka badbaadiyaan cadaalad darada iyo rejiimka Muuse Biixi waxay damacsan yihiin iyo cagajiidkay wadaan. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay ina abuurtay inay ka badbaadiyaan, uu qarankeena suu noogu sii jiro.
Waayahay, ugu dambayntii, xog haye, maxaad u diraysaa bulshada kala duwan ee reer Somaliland? Wax fariina ma u diraysaa?
Ugu dambeyn waxaan soo dhoweynayaa taageerayaasha xisbiga Waddani.
Ee ku soo biiraya saacad saacadda iyo minid minidka soo gelaya inay gacmo furan ku soo dhowaadaan. Maantana Somaliland annaga waa wada leenahay, adeerayaal, baasha dhulka ha dhigno, ha soo dhoweyna isbeddelku. Isbeddelku aayaha ciyaalka iyo dhalinyarada iyo mustaqbalka iyo deegaanadan digada laga dhigay ee Muuse Biixi Cabdi hogaanka u yahay Kulmiye wax allaale waxay u qabteen inay jirin ba isbeddelka u baahan. Marka waxaan anfarayaa shacabka, dadweynaha meel kasta jooga Somaliland in isbeddelka la soo dhoweeyo oo gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Ilaahay waxaan ka baryaana doorashadaasu inuu kheer noogu dhacdo, wax buuqaanaan la arkin oo xamaasad kuwa iska jirtaa, laakiin in wanaag wax kasta lagu dhameeyo, wadagar yani wadajir lagu dhameeyo, in lais afgarto oo maanta wixii danta ah, wixii dan ah Somaliland dan waa la qabto.
Waa gartay.
Marka isbeddelku maanta saddexdaa bilood ay ka dhiman, afartaa bilood ay ka dhiman, yani Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu nabad nagu dhaafiyo. November 13na waa maalin weyn, waa maalin aad u weyn, aad baan ugu faraxsanahay. Waan sugi la'ahay maalintaa.
Waa tahay. Waa tahay. Kaasi waxau ahaa xoghayaha xisbiga Waddani ee dalka Canada oo TV-ga MMTV aanu kula xidhiidhnay khadka telefoonka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay xoghaye, waa kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga aadna siisay iyo weliba waraysiga.
Aad iyo aad adaa u mudan, waana mahadsan tahay. Kheer iyo barako.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV,